طموحنا غدنا والوعد والأمل، طموحنا جيل إلى العلا يصل.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. قال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Waxaynu inagoo ka wada faa'iidaysanayna jaaniskan, waxaynu si kooban uga hadli doonaa ama u wadaagi doonaa Mu'asasatu Lkaram Lidacwati Watanmiya. Maxay tahay Mu'asasatu Lkaram Lidacwati Watanmiya? Maxay yihiin ujeedooyinka ay leedahay mu'asasadaasi? Maxayse yihiin himilooyinka iyo hiigsiga u muuqda? Acmaasha iyo shaqooyinka ay ku foogan tahayna maxay yihiin? Mu'asasatu Lkaram Lidacwati Watanmiya, sida ka muuqata magaceeda, waa mu'asasad u taagan faafinta dacwadda Islaamka iyo horumarinta arrimaha bulshada, iyadoo loo marayo dariiqa toosan iyo jidka saxda ah ee Ahli Sunna Waljamaaca, kaasoo ka fog xadgudub iyo gaabis labadaba. Mu'asasatulkaram waxaa ku bahoobay inta ugu badan ama badi culimmada ugu waaweyn dalka, islamarkaana ugu firfircoon faafinta dacwadda iyo ka qayb qaadashada arrimaha bulshada. Mu'asasatulkaram waa mu'asasad aan faa'iida doon ahayn oo wax faa'iide ah aan doonin, hayra ribxiya weeye. Mu'asasatulkaram Lidacwati Watanmiya waxaa la aasaasay 1433-kii Hijiriyada, kaasoo waafaqsan ama ku beegan 2012-kii miilaadiga, markii laysla gartay ama laysla garwaaqsaday inay muhiim tahay in la helo nidaam diineed oo midaysan iyo cudud iyo caqli nidaamsan in lagu faafiyo dacwadda Islaamka, isla markaana bulshada lagu wacyigeliyo, ayaa ay kasoo dhex baxday Mu'asasatulkaram Lidacwati Watanmiya. Ujeedooyinka ay leedahay Mu'asasatulkaram ama himilooyinka u muuqanaya waa kor u qaadidda wacyiga diimeed iyo walaalaynta ummadda muslimka ah guud ahaan, gaar ahaanna bulshada Somaliland, si loo helo ummad isku duuban oo ka hortagta wax kasta oo dhib ku ah diinta iyo dhaqanka wanaagsan ee dalka. Waxaa ka mid a ujeedooyinka ay leedahay Mu'asasatulkaram la dagaalanka qabyaaladda, la dagaalanka jahliga ama aqoon la-aanta, la dagaalanka balwadda, la dagaalanka dhaqan xumada iyo dhammaan dhibaatooyinka kala duwan ee haysta bulshadeenna, una baahan in lagaga hortago caqli iyo cudud midaysan. Waxaa ka mid a ujeedooyinka ay leedahay Mu'asasatulkaram soo saaridda dhalinyaro iyo jiil ama fac tababaran oo daacad u ah gudashada xilka diimeed, dacwadeed iyo daryeelidda howlaha ummadda, baahiyaha ummadda ee loo yaqaano danta guud. Waxaa ka mid a ujeedooyinka ay leedahay Mu'asasatulkaram in ay ka ilaaliso guud ahaan bulshada, gaar ahaana dhalinyarada, dhammaan fikir kasta oo leexsan oo duminaya mabaadi'da Islaamka. Sidoo kale inay ka hortagto dhaqan kasta oo xun oo lasoo dhexgelinayo bulshada. Hiigsiga u muuqda Mu'asasatulkaram waa raaligelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in sharcigiisa lagu oogo dhulka. Waxaa ka mid ah haddaba, haddii aynu dul istaagno shaqooyinka ay Mu'asasatulkaram ay qabato, sida ka cad magaceeda, majaalaadka ama qaybaha ay Mu'asasatulkaram ka shaqaysa waa laba qaybood: waa qaybta arrimaha dacwadda iyo arrimaha horumarinta bulshada. Haddii aynu ku horeyno dacwadda, waxyaalaha ay dacwadda ku kor yeesho ama ay ku qabato waxaa ka mid a inay qabato nadwooyin ballaadhan oo waaweyn oo badi ay isugu yimaadaan culimmada waddanku, iyada oo dadka lagu wacyigelinayo diintooda, islamarkaana loo sheegayo waxaa dan u ah adduunyo iyo aakhiraba. Waxaa ka mid ah siminaaro kala duwan oo ay u qabato tujaarta, ardayda, macalimiinta, imaamiyada, mu'adimiinta masaajidada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay haweenku ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay mu'asasadu dacwadda ku kor yeesho inay samayso maxaadirooyin joogto ah oo badi ka dhaca masaajidada, su'aalo iyo jawaabo ka dhaca goobaha kala duwan ee hadday yihiin social media iyo masaajidadaba, taasoo dadka laga shaafiyayo dhammaan ishkaalaadka iyo waxa ay qabaan ee ay u baahan yihiin laga jahli saaro. Waa barnaamijka loo yaqaano fataawaha. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muasasadu qabato Kulamo dacwadeed ama shirar dacwadeed oo loogu arrinsanayo sidii loo horumarin lahaa dacwadda iyo dhaqanka suuban. Waxaa ka mid a waxyaalahay mu'asasadu dacwadda ku kor yeesho inay dhiiri geliso kana qayb qaadato dhammaan badi masaajidada kutubta sharciga ah ee ka socota oo loo yaqaano xalaqaadka cilmiga, inay dhiiri geliso isla markaana ay taageerto oo ay ka qayb qaadato. Arrimaha bulshada haddii aanu iyaga wax ka tilmaano, waxay mu'asasadu ay ka qabato taakulaynta dadka tabaalaysan ama dhibaataysan xilliyada abaaraha, xilliyada mawaasiimta khayriga lagu jiro sida bisha Ramadaan iyo waxa la midka ah. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay mu'asasadu ay qabato dhisidda masaajidada, madaarista Qur'aanka oo ay ka fuliso dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinka waddanka. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay mu'asasadu bulshada la wadaagto qabashada dood cilmiyeedyo lagu gorfaynayo marba qodobkii u baahan in bulshada ay ku baraarugsanaato. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay mu'asasadu la wadaagto bulshada inay u qabato da'yarta ama dhalinyarada tartan loo qabanayo iskuullada, jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada. Waxaa ka mid ah barnaamijyada ay la wadaagto mu'asasadu gobolka iyo bulshada inay usoo diyaariso bishiiba hal mar ama sanadkiiba mar barnaamijka loo yaqaano Weedha Culimada oo bisha Ramadaan sanadkiiba baxa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay Mu'asasatul Karam Wadacwat Watanmiya ay bulshada la wadaagto in barnaamijka walaalaynta iyo isdhexgalka bulshada iyo in loo gurmado dadka beeluhu marka ay diriraan ay mu'asasadu dowr muhiima ay ka qaadato walaalaynta iyo islaaxinta qabaa'isha iyo bulshada dhexdooda. Haddaba waxaan u soo jeedinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay barbar istaagaan, ka qayb qaataan, dhiirigeliyaan Mu'asasatul Karam Wadacwat Watanmiya si aynu u helno, u gaadhno, una xaqiijinno bulsho diin ahaan iyo aqoon ahaan iyo thaqaafo ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba horumartay sidii loo helo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.